Awan Xuseen Cabdi Shukri, soo dhowow saaxiib.
Ukaad horta caawa anu soo dhowaan maya, adaa soo dhowaan.
Hay.
Cumar Dhamac, su'aalana waan ku hayaa.
Hay haye.
In badan baad i warsatayoo kole jacbur wax quman iyo wax khaldan ba kuu tiriyey.
Sax.
Laakiin caawa adaa lagu hayaa.
Waan gartay.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay gabayadaada qayb ka mid ah ama maanso caawa noo mari aan wada dhegaysano.
Aan wada dhegeysano.
Haa.
Niyow dee marka maad aragtay nin abwaan aad wax ka agtirinayso, waxaa qurux badan inaad si weyn usoo diyaar garowde.
Barna waa isnaqaanaaye, inoo bilow.
Maansooyinkayga maanso yaroo ka mid ah yaan kuu maray.
Haye.
Waxay dhahdaa: fulay ay u gargaartay muxuu geesi ismooday?
Muxuu geesi ismooday?
Nin gundhoo la yaqaano oo garaadka sabool ah gob muxuu ugu faanay gunyadu Alla siiyey?
Guunyadu Alla siiyey.
Maxay geedlab duruufi garbihiisa bannaysay nimaan gaari karaynin gurigiisa ku ciishay?
Ku ciishay.
Wakhtigaasi gaddaas ah garna waa loo islaamay. Ninkii aan gelintiisu si kastoo u gaboobo mar buu guusha hantaaye, halyeygii garantoostu go'aan waa kala haada.
Go'aan waa kala haada.
Hooyadii gambadeeda ninkii geedka ku laalay, aabbihiina garaacay, walaalkii garba duubay, haddii uu gabadhooda uu burgaaban u qaato oo uu gawda ka saaro, ma gubto ilinteedu, qalbigiisa ma gaadho, ilan wayna gumeed.
Haye. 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 Ilan weyna gumeed.
Haa.
Haye, wallahi waa run.
Intaasaan maansida ka xusuustaa.
Aad.
Aan ka soo qaadan karnaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Haye, tixda intaasay ku dhammaatay.
Haa, yacni intaasaan ka xasuustaa tixda waxoogaa yar dheereed.
Aad. Aad dee tixaaq badan oo kalena waa lagaa sugaya.
Haa.
Haye.
Laakiin waxaa fiicnaan lahayd inaad waqti siiso oo kuusoo diyaar garoobo.
Niyow, hadda ka hor baa Sooraan ninkii la Allah u naxariistee yaa nin jina intuu soo kaxeeyey baa qashina soo istaajiyey.
Haye.
Markaasuu tani waa caasimad.
Tani waa caasimad.
Intuu yaabay wuxuu markaa tuulooyinkiin waa sidee? Markayga waxaan ku weydiinaya Diyaar garow la'aantaada markay gabaygan maansadan aartaad ku tiriso adoo soo diyaar garoobay say noqon karaan waxaad noo keentay talo?
Caasimadiinu markay noocan tahay. Way ka daayo. Waan soo dadaali kolley. Culayska anun baa dareemi kara.
Insha Allah.
Muxuu ahay miisaal uu ku ag fadhiye.
Ninkan meeshiisii magacaaga kusoo dhaweeyey. Inuu igu soo dhaweeyo damcay, laakiin waan kala horreeyey. Maansadaa qiimaha badanna wuu inoo mariyey, kuwo badanna wuu inoo soo wada. Gabayo badan iyo sheekooyinba ninkan hayo malaha magaciisa baad korkaa ka haysaane, gabayo badan oo kuwiisa ma soo gudbiyo inta badan gabayadiisa, laakiin wuu hayaa, wuu soo gudbin doonaa hadda kadib, kataas kala socon doonta insha Allah.
Insha Allah kulan keenna dambe baan soo diyaar garoob. Caawana waad igaaday, su'aalaan soo diyaarsaday.
Aniga xaggayga ah?
Haa.
Dee su'aalu xilli kale nooga dhigda, anigu ileen mar walba uun ma ihi kale wax la weydiinaye.
Weliba anigu waa saa un gaadmo weeye waxaygu.
Laakiin waa hadda way kugu dhacday.
Laakiin adaa igaaday.